Munaasabadan xarigga looga jiray xarunta cusub ee IBS ay ka furtay degmada Xamarweyne ayaa lagu qabtay isla xarunta. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne, odayaasha degmada, mas'uuliyiinta bangiga iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda. Cabdi Maxamed, madaxa maalgashiga IBS, iyo Shuceyb, madaxa suuqgeynta IBS, oo munaasabadda ka hadlaya ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay furitaanka xarunta cusub ee IBS ee degmada Xamarweyne.
Sida horey mas-uuliyiinta iga horreysay u sheegeen, ma ahan markii ugu horreysay degmadani aan ka furayno branch-in, waa markii labaad oo xarun aan ku yeelanayno. Taasna waxayna tusinaysaa ahmiyadda oo aan leenahay degmadani inaan mar walba aan gacan weyn ka geysano xagga mataqaana horumarkeeda. IBS wuxuu ka mid yahay bangiyada ka jiro waddanka Soomaaliyeed, khaasatan hadda qaybtan aan joogno wuxuu bixiyaa adeega investmentiga. Adeega investmentiga wuxuu leeyahay noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeega microfinansiga. Microfinansiga waa adeeg loogu talagalay dadka haysto ganacsatada aadka mataqaana dhaqaalahooda aadka u hooseeyo in kor loogu soo qaado. Degmada Xamarweyne waxay ka mid tahay degmooyinka inta badan aan xoogga saarno adeegan microfinansiga. Degmadan waxaan ka bilownay 2016-kii markay ahayd, ilaa hadda la joogo 2020-kana waa wadnaa. Waxaana ka faa'iideystay barnaamijkaas microfinansiga macaamiil aada u tiro badan. Waxyaabaha nagu dhiirigeliyey xaruntan cusub inaan dib u furno waxaa ka mid ah adeegyadii microfinansiga inaan sii xoojino oo macaamiil aada u badan inay kasii faa'iideystaan.
Bangiga magaalada Muqdisho wuxuu ku lahaay toddoba xarun, maantana waa xarun kale oo sideedaad oo noqon doonto xarumaha bangiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Adeegyada bangiga uu baxsho maxaa leedahay way fara badan yihiin, waxayna iskugu jiraan dhammaan inta bulshada ay ka kooban tahay. Adeegyada bangiga waxaa ka mid ah adeeg loogu talagalay shirkadaha inay isticmaalaan oo loo yaqaano corporate banking, oo nidaam shirkadaha isticmaalaan ah. Sidoo kale waxaa jiro nidaam loogu talagalay inay isticmaalaan shakhsiyaadkii dadka caadiga oo loo yaqaano personal banking ama retail banking. Sidoo kale bangigu wuxuu leeyahay adeeg loogu talagalay shirkadaha yararka ee loo yaqaano ama ganacsiyada yararka loo yaqaano SME banking. Sidoo kale bangigu wuxuu ka shaqeeyaa dhanka real estate-ka, oo bangiga wuxuu mashaariic badan ka sameeyey dhanka dhismaha, wuxuuna magaalada Muqdisho kusoo kordhiyey xaafado cusub oo ka mid tahay xaafadda loo yaqaano Safari Village oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale sanadkanna wuxuu sidoo kale furi doonaa xaafadiisa kale loo yaqaano Jazeera Estate oo iyadana ku taalo deegaanka Jazeera ee magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Xamarweyne ayaa kaga mahad celiyay maamulka IBS in xarun labaad ay ka hirgeliyaan degmadaasi.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in aan kasoo qayb galno xafladan lagu daafurayo branchiga bangiga IBS City Mall. Bangiga IBS ma aha bulshada reer Xamarweyne mid ay macaamilkiisa hadda bilaabayaan, waxaa bangi ay hore ula soo macaamili jireen oo wada shaqeyn ka dhaceysay. Xaruntan hadda la furayna waxay noqon doontaa mid sii laba jibaarta macaamilka iyo wada shaqeynta bangiga.
Waxaan ugu horeyntii ammaan iyo bogaadin buu usoo jeedinaynaa madaxda iyo howlwadeennada bangiga IBS iyo intii soo abaabushay xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn leh. Sidaad la socotaan, muddo xoogaa durugsan ayaan bangigan aan sugaynay. Xarunta weyn oo Yobson ku taalo ayaa wada shaqeyn naga dhexaysay. In laantan lagu soo kordhiyana waxaa dalbaday dadweynaha degmada Xamarweyne.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, oo munaasabadda soo gabagabeeyay ayaa sheegay in IBS ay ka mid tahay bangiyada sida dhow ula shaqeeyo shacabka. Waxa uuna sheegay in furitaanka xaruntan ay timid baahi u qabaan dadka deegaanka.
Munaasabadan maanta oo halkan aan u joogno oo ah xarig jarka branchi ka mid ah baranjiyada IBS, waxay anaga noo tahay, haddaan nahay anoo ku hadlaya maamulka degmada Xamarweyne, farxad ayay noo tahay, waxayna nagu siyaadinaysaa in aynana tusaysaa degmada inay tahay meel loo diyaariyey ganacsiga, dadkana ay kusoo qulqulayaan, sababtoo ah waxa loo imaanayo oo dadka ay u aaminayaan ganacsigooda wax kale ma ahan, waxay ku arkeen aaminaadda iyo amniga degmada ay haysato iyo ganacsiga dadka deegaanka ah oo aada u socdo. Waxyaabaha soo jiitay intii hadda aan fadhiyey waxaa ka mid ahaa oo shirkaddu ay bixiso. Horta sidaan ognahay, shirkadda waxaan ku ogaa headquarterka ama xafiiska ugu weyn inuu ku yaalo degmada Xamarweyne.
Markii la furayeyna aan qayb ka ahaa joogay. Maantana ay farxad noo tahay in branch ka mid ah isla Xamarweyne gudaha inay ka furaan.